Shakhsiyan waxaad ahayd xilligii Madaxweyne Xasan la dooranayay dadkii aad u taageersanaa ee dabcan ka soo horjeeday madaxweynihii isaga ka horreeyey. Maantana xilligeedii baa la marayaa. Xasanna mar kale waxaad moodaa in aad aad u saluugsan tahay meesha wuxuu wado. Maxaa isbedelay?
Waxa isbedel wax kale maalintuu yidhi Xamsa ra'iisul wasaare ka dhigaya, mana anu Xasan ismaa dhaafna, mana aan qarsano. Waxaa odhan jiray, war Xamse kor iyo keliya uu xukunka Soomaaliya ku qaada ma laha.
Marka ma shakhsiyan baad u diidanaa?
Ana u diidan Xamsada, isku raas baan nahay, isku jaha siyaasadda ka soo galnaa, nina aad isku naqaano waa aqoona u leeyahay darteedana waan u diiday. Ko Soomaaliya maadaama heshiisin ku jirto, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa isdheela tiraan. Dalkan xisbi ma lahan, qabiil baa mataqaana baarlamaanka lagu qaybsaday, aragti dowladeed oo saldhigatay ma jirto.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan gaar ahaan joognaa guriga martida ee magaalada Kismaayo. Halkan waxaa maalintii saddexaad ka socda shirka u dhexeeya darafyada kala duwan ee Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kaas oo qodobo kala duwan lagaga doodayay ilaa iyo shalay. Sida aan horeyba idinku sheegnay, shalay iyo maantaba shirka albaabada ayaa u xiran, waxaana si gaara u showraya madaxda kala duwan ee shirkaasi sida gaarka u khuseeyey. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba xaggee la kala maraya. Waxaa dhinacayga taagan saaxiibkay Mahad Geelle oo ka mid a dadka reer Jubbaland ee waxgaradka, islamarkaasina si weyn ula socda umuuraha kala duwan ee halkan ka jira. Mahad, aad baan ugu faraxsanay saaxiib, maqsuud u yahay inaynu Kismaayo isku aragnay muddo dheer oo aynu saaxiib baahin kadib. Soo dhowow. Marka hore, maxaad xog nagala wadaagi kartaa shirka halkan ka socda?
Nuur, horta aad aad baa mahadsanta. Argaa abshir waaye. Kismaayo inaan isku aragnana waa barako kaloo dheeraada. Walaal, saa hadda aad sheegtay, hadda adigu hadda ku aftaxday shirka maanta waana lasoo gabagabeynaya, waana maalintii saddexaad oo 2 beri waxaa ka horeysay oo ergooyinka iyo fuud kusoo xaroonaysay. Maanta shirka waxaa laga filayaa laba qodob oo waaweyn iyo qodob kaloo suubis. Laba qodob waaweyn waxa waaye in madaxweynaha jamhuuriyadda loogu yeero wadahadal iyo inuu doorasho heshiis lagu yahay uu dhexda dhigo. Baaqaas shirka waa ka soo baxaya haddii aan la kow. Midda labaad aad aadka muhiimka u ah waxaa waaye in madaxweynaha waqti la siiyo uu kaga soo jawaabo baaqaas, ama 30 cisho ha noqdo ama 40 cisho ha noqdo. Labo, tan kaloo aad aadka muhiimka u ah, madaxweynaha inuu doorashooyinkan beenta ah oo gobolka Banaadir hadda uu ka wado uu suspend gareeyo, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo muddo dheer mataqaana muddo dhaafka ku jooga xukunkana uu doorasho geliyo. Shardiyaday ka mid tahay wadahadalka inuu doorashadana joojiyo qof iyo codkaa oo keligiis halka dhinac doorasho halka dhinac inuu joojiyo. Labo, inuu joojiyo mataqaana idan iyo amar uu bixiyo oo ku saabsan inuu dalkan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay doorasho aadaan. Qodob kaloo dheeraada baa jiri kara oo loo baahan yahay in laga wada hadlo, oo ah wadahadalladu aqbalayo inay noqdaan sida caadiga. Nuurow, doorashooyinku ilaa Carta Soomaalida waxay u ahaayeen hanaan dib u heshiisiineed, hanaan dowlad dhis. Hadda waxaa soo kordhay madaxweyne keligiis hal dhinac raba inuu dhaho dalka anaa doorasho qabanaya, anaa dalka wax u fiican aqaan, anaa dalka wax anfacaya aqaan. Taa waa tan shirkan keentay in la iskugu yimaado, taa waa tan keentay in golaha mustaqbalka Soomaaliya lagu asaaso, waana sababta isku keentay saddexdan jiho kala duwan, dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo saldhigyada Xamar ahaa, inay madal iyo maqaam ay heshiis ku yihiin ay ku midoobaan. Shirka marka waxyaalo badan oo muhiim ah baa la rabaa in loo iba furo. Hadda wadahadalkan ma noqonaya kii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa wadahadallo joogto ah oo marar kala duwan soo noqdo, ama Xamar lagu qabto ama Garow lagu qabto ama meelihii kaloo mataqaana munaasab noqda. Waxyaalaha kaloo aad aadka muhiimka u ah taariikhda Soomaaliya, ma dhicin ilaa Carta inuu hal qof isku koobo talada dib u heshiisiinta, talada dowlad dhiska, talada doorashada. Waa markii koowaad oday Xasan. Xasanna baydiyo lagama filin. Xasan ma ahan dadka hawshaas inuu la cararo oo xukunka inuu la fakado oo keliis la baxsado raggi laga filaya maaha. Nin waa yeelo marka hore madaxweyne usoo noqday jamhuuriyadda, xildhibaan qaran ah oo sidaa la socotay dastuurkeena kumeel gaarka ee 2012 wuxuu qorayaa madaxweynaha inuu xildhibaan forever joogta.
noqonayo
Waana sababteeda Maxamed Cabdullaahi Maxamed uu isna xildhibaan golaha shacabka ka tirsan u yahay. Xurmadaas isagoo la iyo waayo-aragnimadaas nin weyn oo waayeelana ah lagama filayn hadda jihadu aaday. Marka shirkaani nuxurka ugu weyn waxa waaye inay jihadii Sax ayaa lagu soo noqdo. Kow, waxaa kaloo shirkaani ujeeddadii hadalka loo qabtay uu yahay in Soomaalida aayaheeda ka tashato oo doorasho heshiis lagu yahay oo iyo midnimadii dalka oo mataqaana mugdi badan galay iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo ma garanaysaa mataqaana dhamaystirka dastuurka baa looga wada hadlay, waana sii socon doonaa wada hadallada.
Way madaxda hadda waa soo baxeen, waa dabcan waa caawana waa lasoo iman doonaa saan qiyaasayo. Mahadow, adigu shakhsiyan waxaad ahayd xilligii Madaxweyne Xasan la dooranayay dadkii aad u taageersanaa ee dabcan ka soo horjeeday madaxweynihii isaga ka horreeyey. Maantana xilligeedii baa la marayaa. Xasanna mar kale waxaad moodaa in aad aad u saluugsan tahay meesha wuxuu wado. Maxaa isbedelay?
Waxa isbedel wax kale maalintuu yidhi Xamsa ra'iisul wasaare ka dhigaya, mana anu Xasan ismaa dhaafna, mana aan qarsano. Waxaa oran jiray, war Xamse kor iyo keliya uu xukunka Soomaaliya ku qaada ma laha.
Marka ma shakhsiyan baa u diidanaa?
Ana u diidan Xamsada, isku raas baan nahay, isku jaha siyaasadda ka soo galna, nina aad isku naqaano, waa aqoona u leeyahay darteedana waan u diiday. Ko Soomaaliya maadaama heshiisin ku jirto, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa isdheela tiraan. Dalkan xisbi ma lahan, qabiil baa mataqaana baarlamaanka lagu qaybsaday, aragti dowladeed oo saldhigatay ma jirto dalkani. Marka maadaama dimuqraadiyadiisii ka hormartay habka qabiilkii baarlamaanka lagu qaybsaday, dalkan dimuqraadiya aadaa rabnaa. Inta dimuqraadiya laga aadayo, ra'iisul wasaaruhu waa miisaan dheelitira madaxweynaha hadduu xarga goosto. Hadda intaan waagaas Ninkaas miisaanka ma dheelitiri karo, waana soo baxday hadda Puntland iyo Jubbaland maaha.
Miisaankaas kuma muuqanin.
Shirkaanba looma baayo hadduu Xamse door leeyahay. Maanta Kismaayo laguma kulmeen haddii Xamse uu door lahaan lahaa. Waxaas looma baahdeen. Wax kalena ma ahaade, madaxweynaha ma xakamayn karo.
Jubbaland iyo Puntland, laakiin soo madaxweyne Farmaajo oo iyaga ku raasa ama iyaga ku qoondaa lamayna dagaalama?
Waa la dagaalamay, waxay kula dagaalamay mabaadi ka duwan mabaadida hadda jirta. Taas waxay asagaa markaasi Farmaajo weerar ahaa asaga July 2017 erlon, iyadoo madaxweyne Farmaajo la taageersan yahay. Qisa yaraan kuu sheegay aad muhiim u ah. Markii la iskugu tegay May 2017, May markii la iskugu tegay 11keedii London, waxaa soo taa khudbad caan ah. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka jeediyey London, wuxuu leeyahay: anigu ma aqoonsani mataqaan caalamidan kala duwan, madaxweyne mataqaana madaxweynayaasha tirada ma aqoonsani, federaaleyn ma aqoonsani, ninkaana madaxweyne noo ah. May iyo July waxa u dhexeeya 2017 July xiriirku way dowladda federaalka u jartay dowladda Jubbaland, dagaal ay ku qaaday. Dagaalkaas daandaansiga Farmaajo lahaa, ma lahayn macnaa Puntland iyo Jubbaland. Haddaan madaxweynuhu isagoo offensive ah, isagoo wax weeraraya, isagoo wax daandaansanaya, isagoo mataqaana ilaa daandaansigii uu gaaray Daalsun oo Jamaaca in Dhuusamareeb mataqaana uu ku weeraro, in mataqaana Shariif Xasan Sheekh Aadan xoog lagala wareego Baydhabo, daandaansigaasaa kan dowlgoboleed la dagaalaan, ra'iisul wasaaraha wax dhinaciisa xigay ma ahayn.
Macnaha wax lagu xidhi kara tan hadda jirta ma?
Xaaraan bay ka tahay. Context waa kala duwan yahay, duruuftuna way kala duwanay.
Aad baa umahadsanta Mahado, caawa inoo ballada insha Allah. Mahadsanid, mahadsanid. Haye, kana kaa fur.